Intaas markii aan ka gudbo arrimaha guddoomiyuhu ka dhawaajiyey oo dad la boobaya, runtii waxyaabaha aad in looga xumaado ay tahay waay in carruurtii maanta aan bannaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo. Runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno, hay-adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas-uuliyadooda ay gutaan oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagelin. Shaqooyinka aan loogu talagelin oo hay-adaha amniga ay ku mashquulsan intay meel iska dhigaan, midda muhiimka ah oo loo idmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan aan leenahay. Kufsiga oo asagana soo laalaabtay oo meela weliba uusan taaba jirin taabtay, arrimahaasna arrimo aada u xun waaye. Waxyaabahana soo gaaraya oo ku saabsan arrimahaas waa dhaqan aada u xun, waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, waa dhaqan ummaddan aan lagu baran oon lagu aqoonin. Isagana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda u xil saaran arrimahaasi ha ka hortageen. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxay nafaraysaa dadka u baahan in la garab istaago, in la garab istaago. Qofkii la khasbay ee lagu khasbay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo uusan raalli ka ahayn, waxaa laga galay dembi aada u weyna laga galay, gaar ahaan marka uu yahay qof saqiira kuma sii jirto arrintaas. Marka iyaduna waxay nooga baahan tahay inaan u istaagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ummadaha uu ku guuleeyay waxaa ka mid ah sida ay ugu gargaaraan dadka tabarta daran u baahan kaalmada. Marka waxaa la rabaa dalkan inaan lagu joogin xoog iyo xoog la-aan, in lagu joogo sharci. Sidaasaan rabnaa ruuxu inuu ku noolaado xooggiisa. Waa dhaqanka xayawaanaadka duurka ku jira. Dhaqanka bani aadamku waa inuu garab istaago dadka u baahan in la garab istaago. Nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada sababta loo sameeyana waa taas, waana tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa oo la soo diray oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabigeenna oo la soo diray. Marka ummad marka ay guulaysanaysa waxaa lagu yaqaanaa inay u gargaarto dadka ducafada ah, inay ilaaliso xuquuqdooda, inay karaamayso. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka dhaqankii ku dhisnay xoogga iyo dulmiga iyo awood sheegashada inaan diidno, ama ha ka yimaado dowladda, ama ka yimaado guruubo gaar oo mujrimiin oo is abaabulay, ama qabiil ha ka yimaado, ama shaksiyaad ha ka yimaado, waa inaan ka hortagnaa. Maxaa yeelay taasaa muujinaysa mustawaha fikirkeenna, mustawaha wanaagga qalbigeenna ku jira. Wanaagguna qalbigaaga inuu ku jira kifaayo ma aha, wuxuu u baahan yahay inaad muujisid oo ficilkiisa aad la timaado. Qur-aanka waa aragteen, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa iimaanka uu ka hadlaayo waxaa lagu xijiyaa wacamilu saalixaat. Taas waxay muujinaysaa iimaanka lagiisa kuguma filna, waxaa u baahan tahay inaad ficil la timaado, camal wanaagsan inaad samayso. Aan isweydiino, camal wanaagsan ma samaynaa? Dowladnimada waa jecelnahay, cadaaladda waa jecelnahay, soomaalinimada waa jecelnahay, laakiin ma ka shaqaynaa? Maya, kama shaqeyna, wax kalaan ka shaqaynaa. Xaafadaha marka la tago qabyaaladaa looga shaqeeyaa, dulmigaa looga shaqeeyaa, qofka dhibaataysan lama gargaaro. Arrintaas arrin saxa ma aha. Ummadaha adduunka horuu maray waxay ku horumareen nidaam iyo kala dambeyn, sharcigoo la ilaaliyo, cadaaladoo la ilaaliyo, taasay horumar ku gaareen. Marka dowladnimadu iyo nidaamkeedu inaad muslim tahay iyo inaadan muslimayn kuma xir, waxay ku xiran tahay mabaadi asaasi ay leedahay oo asaas ay u tahay cadaalad. Taas inaad fulisay u baahanta. Haddaad muslim tahay iyo haddaad wax kala tahayba cadaaladaa lagaa rabaa. Marka waa dardaaran sida laga dhawaajiyey marxaladii diyaar garowga doorashooyinkan ku jirnaa, maraaxiishu inay kala baxaan, Oo aysan isku darsamin. Marxaladii hore waxay ahayd xaqiijinta doorasho inay ku dhacdo waqtigeeda. Falilahi alxamdu, waa soo dhammaatay. Marxaladan waa marxaladii doorashada loo diyaar garoobayo. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan marxaladan. Marxalad muhiima waaye. Dadka ugu fiican noo soo xulaan, haweenkana kootadoodii la xaqiijiyo oo aan la boobin. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin dadka la ilaalinayo, dadka la ilaalinayo oo lagu ilaalinayo, maxaan ku idhaahdaa, inay xuquuqdooda helaan. Waa og tihiin qaybta muhiimka ay ka yihiin dadka dalka, laakiin waxaan rabnaa gabdho fiifiican oo waxgarad ah oo aqoon leh oo dalkan fahamsan meesha u socdo inaad noo keentiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.